BBC du iminkoo keliya dhex kama ahayn, dee ilaa weligeedba dhex kama ahayn doodaha ka socda in dhaweyd iminka adigu in 20-eeyo sanno ah ta Somaliland. Laakiin waxaa jirta mid markaa la doonaya in la waraysto madaxda qaranka Somaliland, markiiba inta mikrofoonka idaacaduhu u dhiibaan odhan maayaan hebel baanu yani waanu ka waraysanaa, doodaasaad ka soo qayb gelaysaa. Muddaa la siiyaa, waana loo cayimaa dadka ay doodda la gelayaan. Maalintii dhawata tan iminkaa leediin BBC du waxay ka keentay apology bay ka bixisay. Haa, dhexdhexaad may ahayn, laakiin labada nin ee mas-uuliyiinta qaranka Somaliland ee meesha joogay marka hore maxay u oggolaadeenba inay dadka noocaasa ula gelayaanba dood? Taasaa muhiima, waayo hadday imika odhan lahayn labadaa nin la geli mayno waraysi, dee waxaniba may dhaceen. Afar Somalilander haddii la keeni lahaa, innaga dhexdeennu waxaynu doonaa aynu isdhilaano. Tan innagaa Ilaahay inagu abuuray, innagaana u hadhaynaa. Innaga dhexdeennu waa dimuqraadiyadda ka mid tahay isjiijiidashada lagu sheegayaa. Hebel baa la xidhay, hebel baa la soo daayay, maxkamad sharci baa jira. Laakiin marka horeba mas-uuliyiinta qaranku inay ka digtoonaadaan taasoo kale weeyaan. BBC dana mid baa faraya qiimaha apologyga BBC du dhibaato ma leh. Horta qirashada marka uu qof dembi qirto, xukunkeedii buu qaatay. In laga xayuubiyo sharafta dee oo lagaba eriyo nimankii markaa doodda qabanaya waa number one. Inay sii joogaan ma aha. Midda kale, waxaad moodaa dooddu markii ay socotay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi, haddii isagii Cabdiraxmaan oo keliya ahaa lahaayeen, waxaa laga yaabaa qalad iyo saxba wuxuunba isla meel dhigi lahaayeen. Laakiin waxaa kalifay markaynu dib u eegnay saddex nin oo labana Somaliland ku macaarid yihiin, ninna ay iska soo horjeedaan siyaasadda Somaliland ayaa dhinaca ka wada maray. Marka waxaad arkaysaa way ka lumaysaa qofka attentionally ama wuxuu ku soo diyaargaroobay. Marna waxa waa mas-uul qaran, mar wuxuu isleeyahay difaaca qarnimadii Somaliland, marna wuxuu isleeyahay difaaca bayska, arrinkii bayska laga hadlayay. Marka waxay noqotay laba, ma garanaysaa, mucaarid oo isaga ka soo horjeeda, oo midna qaranka Somaliland ka soo horjeedo, midna isaga ay dee maarata within the Somaliland. Marka run ahaantii waxaan odhan lahaa taasoo kale xitaa inuu wasiirku uma badheera ma ahayn, inuu xitaa jaraabay ahayd. Mar buu taleefonka ka go'ay, inuu sidaa ku baxaabay ahayd, waayo wuxuu arkayaa inay tahay bias moogta ama inay dhinac. Waxa kaloo cajaa'ibku sii yahay idaacadda BBC da wariyuhu muu qarsanaynin, dee si bareera buu mucaaridnimadiisa u taageerayay. Waana waxaan ahayd ninkii inuu dhexdhexaad ka noqdo ahaan lahayd, laakiin uu si cad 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 markaa saddex nin buu la dagaalamayay dee wasiirku, kii waraysanayey, kii ay Somaliland isku mucaaridka ahaayeen iyo muxaafidka ahaayeen, iyo labadii dee anigu ma garanay waxay ahaayeen meeshaa ka soo tawartawar lahaa. Saddexdiiba dhexduu u galay. Marka taasina idaacadda BBC da waxay ku tahay fawaxishnimo, iyagoo arkayaba xitaa weriyaha laftigiisu as a professional ahaan inuu markaad aragtay inuu dee ninkan intanba ku dhex jiro, inuu isagu dhexdhexaad u muuqdaaba hadduu xitaa uu dhinaca wasiirka u leeco si uu dooda balance uga dhigo. Laakiin wuxuu ahaa nin aan professional ahayn, ma garanaysa, nin wax waraysan karaya intuu doonaba idaacadda ka soo jeedeen. Laakiin maalintii dhaweyto dhulka isna kaga dhacday. Mid kalena waan sheegaya, idaacadda BBC da dee niyo meelaan ka kacay turfarfadhiisay baa layidhi. Raggii meeshan abuuray ma joogaan, inama yaroo London laga soo qabtay baa meesha iska jooga. Iyagana waxaan u lahaa bal traininka sida dadka loo waraysto iyo sida idaacad dhexdhexaada loo noqdo bal u badiya, dee u badiya oo meeshan dee dad baa dhegeysa.